Waxaa tan iyo wakhtigii lagu dhawaaqay u diyaargarowga wakhtiga ololaha ee xisbiyada qaranka Somaliland ee ku tartami doona doorashada madaxtooyada ee la filay inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar, dalka kusoo qulqulaya islamarkaana imanaya qurbajooga Somaliland ee kala duwan ee ku nool wadamada dibadda. Waxaana si diiran maanta loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuwaasoo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Waxaana soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden iyo mas-uuliyiinta la socotay kusoo dhoweeya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xisbigaasi.
Farxad weyn bay noo tahay xubnihiinnan ka yimi Yurub. Sidaa darteed waxaan u aragnaa dadkiinna sida hagar la'aanta ah ugu soo banbaxay ee u yimi inay xusbigooda taageeraan oo u shaqeeyaan oo ololihiisa iyo siduu doorashada u geli lahaa ka taageeraan. Aad baannu ugu faraxsannahay, aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta Cigaal International Airport wafdiga iyo wafuudda isdaba joogga ah ee sidaan hore u sheegay sida heegada uga curtay soo dhoweyntoodu guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, badda iyo berriga iyo cirka iyo dhulkaba way ka soo gelayaan, iyagoo u diyaar garoobaya doorashada dhow ee foodda inagu soo haysa.
Waxaan maanta halkan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha laamaha Sweden, islamarkaana ka kooban guud ahaan dalweynaha Scandinavianka iyo North America. Waxay qayb ka yihiin wufuuddan muddooyinka ugu dambeeyey soo gaadhay caasimadda Hargeysa maayadaha taageerada ee xisbilxaakimka Kulmiye uu ku leeyahay qaaradaha dunida iyo daafaha wadamada kala duwan ee caalamka, taasoo ka turjumaysa inay dalka u soo gaadhayaan oo u imanayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha doorashada, islamarkaana ay cudud cilmi iyo caqliba ay ula garab istaagi lahaayeen xisbigooda Kulmiye. Runtii waxay makhraati cad u tahay xisbilxaakimka Kulmiye marka laga tago guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in taageeradiisu ay qaaradaha dunida oo dhan ay gudubsan tahay. Taasina waxay muujinaysaa guusha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan dhammaan usoo wada dhaweynayaa.
Waxay ka mid yihiin laamihii xisbiga Kulmiye ee dalalka Skandinafiyanka, weliba Sweden baa hadda socota iyo Finland, North America way ku jiraan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Markaa waxaan leenahay welcome, ku soo dhawaada dalkiinnii, ku soo dhawaada xisbiga Kulmiye.
Farxad weyn oo la qiyaasi kara bay noo tahay in haddaan nahay Skandinaviankii oo Sweden hormood ka tahay aynu maanta halkan maxayday cududoodii ku soo bandhigaan. Runtii haddaanu reer Sweden nahay iyo waddamada Skandinaviankana waanu ka muuqannaa adduunyada inteeda kale, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta in xisbigii hoggaankiisii aad sida loogu soo dhoweeyo. Waxaanu aaminsanahay wax badan inay ka bedeli doonaan maxay doorashada soo socda. Marka anu farxaddaas ayaa la qaybsadaa, waxaana ii tahay sharaf gaar ah in dadka quwadda iyo kartidaa lihi ay degaan igala yimaadaan, ay Sweden igala yimaadaan iyo Finland iyo Denmark, Norway.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankiinni ku soo dhowaada. Waxa ay u yimaadeen dee waynu fahmi karnaa baan u malaynayaa. Waa kaambadheeryadii xusbiga Kulmiye ee ka yimi Skandinafiyanka, weliba waddanka Sweden, guddoomiyaha iyagii Fu'aad Kaamil Ciise uu hogaaminayo wafdi aad u qaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waxaan u nimid campaignerka inaanu ka qayb gallo, inaanu weliba ka qayb gallo gobollada Sool iyo Sanaag, insha Allah bidmillaahi kariim, iyo Togdheer, taas oonu cod iyo cududba ku siin doono guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye. Aanu ka qabno inaanu ku heli doono 100%, insha Allah bidmillaahi kariim. Campaignkaana waanu gelaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan waxaynala jooga wafdi ballaadhan oo inooga yimid Sweden oo xisbiga Kulmiye iyo saraakiishiisiiya. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oo doonaya inuu safar galo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo hawsheen iyo soo dhoweynteedu halkay inooga socon doonta.
Waxaa iyaguna soo dhoweynta ka mahad celiyey mas-uuliyiintii la soo dhoweeyey oo ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socotay.
Waxaan si aad iyo aada oo kal iyo laab leh oo kalkaca leh idinka mahad celinaynaa sida qaran ee aad noo soo dhoweyseen, sida xisbi aad noo soo dhoweyseen, sida xukuumad ee aad noo soo dhoweyseen, sida shacab ee aad noo soo dhoweyseen. Marnaba ilaaweymaano. Runtii maanta farxad gaara bay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden.
Qayb horena hore nooga timi, haddana aanu soconno annagoo shan xubnood oo kalea, qolo kalena naga dambayso.
Waxay ka turjumaysaa xisbiga Kulmiye inuu isku xidhan yahay guda iyo dibadda. Maanta waxaannu diyaar u nahay tii aanu ku soo tabcaynay intaannu dibadda joognay 5ta sanno inaannu maanta gudaha ka shaqayno, kaambeynka aanu gallo, aanu ilaalinno codka xisbiga.
Iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay xooggooda u gelin lahaayeen si volunteer ah inay uga shaqeeyaan doorashada inagu soo socota. Guushuna waa Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Dhammaantood aad iyo aad baanu uga mahadnaqannaa. Waxaanu inagu leenahay haddii ka Iswiidhan ahaan in aanu cududayada iyo xooggayagaba gelin doonno xisbiga Kulmiye, kunana tartami doonno xisbiyada kale, annagoo weli aanay faray ka qodnayn Sweden dadkeedii iyo muraaqibiinteedii.
Waxaan leenahay dhammaantiin waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Doorashooyin baa fooda inagu soo haya. Waxaan leenahay shicibka u codeeya Muuse Biixi. Waxa weeyaan cadaaladda, sinaanta iyo shicibka su maxay horumar u gaarsiin lahaa ayuu xisbiga Kulmiye u doortay Muuse Biixi.
Insha Allah ciyaarna waa gelin dambe, hawli way noo taallaa, taa aynu wada qabanno, hinjihay bay noo hadhay, insha Allah waananu hergeli doonaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo 2 biliya barh maqnaa oo haddana maanta soo noqday oo codaynayo codkiisida iyo cagtii iyo cududiiba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysano dhammaanteenba.